Aad iyo aad mahadsantihiin dadka caawinaysaan ya.
Gaaraysaa xarumaha marka la isku daro la qaabilay ilaa iyo fiidkiina waa wadana, insha Allah, insha Allah.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, aan soo dhoweyno madaxweynaha, insha Allah.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad badan, waa maalin aan kulligeen wada qiiraysannahay, waa maalin xusid mudan oo ah maalintii aan xornimada qaadanay, koonfurta qaadatay, ayna Soomaali midowday. Waa maalin qiimo weyn oo aan u baahannahay qof walba oo Soomaali meel kastuu joogo, meel walba uu joogo, qof walba Soomaaliyeed in oo u dabaaldego maalintan wanaagsan. Walaalayaal, xornimadaan aan arkeenno, gobonnimadaan aan haysanno, dad baa u soo dhintay oo naftooda u soo huray oo dhiiggoodii u soo daadiyey oo xabsiyo u galay oo habeenno badan iyo maalmo badan gaajo ku noolaa iyo silic, laakiin u dhabar adeegay, u adkaystay sida ay himiladoodu ahayd inay Soomaali mar arkaan oo xora, inay Soomaali arkaan oo mid ah, inay arkaan maalin Soomaaliya waala yihiin, inay arkaan Soomaali oo barwaaqo ah, inay arkaan Soomaali oo horseed u ah Afrika. Xaqiiqatan waa isweydiin karnaa, ma rumowday 58 sano kadib? Ma rumowday riyadoodii? Ma rumowday? Annagaa la rabaa inaan ka jawaabno. Waxaan leeyahay, waxay ku gaareen gumaysidiid, waxay keeneen fakar la yidhaahdo waddaniyad. Waxaan ognahay gumaysiga Soomaaliya gumaysan jiray waxay ku gumaysteen oo ay ku soo galeen dalka meelahaan ka jilicsannahay. Waxay ka soo galeen Soomaaliya qabyaaladda iyo qabiilka inay isticmaalaan oo ay dhaqan ka soo galaan. Waxay isticmaaleen, waxay ka soo galeen meelahaan jilicsannahay oo duruufo aan haystee dhaqaale, inay qaarkeen ay laaluushaan, qaarkeena wax siiyaan. Waxay ka soo galeen inay diinteena beddelaan hadday ay beddeli karaan. Waxay ka soo galeen inay luqadaheena beddelaan hadday beddeli karaan. Waxay ka soo galeen meelo badan ay ka soo galeen ay dalkan doonayaan inay muddo badan ku haystaan, laakiin waxaa diiday xornimadoonkii, gobonnimadoonkii SYL, USP, SNL, NUF oo gobollada waqooyi ahaa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa diiday oo yidhi: "Dooni mayno gumaysi, waxaan nahay gumaysi diid yaan nahay." Taasaa waxay keentay in Soomaali ay midowdo.
In Soomaali ay midowdo 1dii Julaay oo maanta ah oo aan ka joogno 58 sano. Waxaa guushaa iska leh oo loo baahanya in la xasuusto shacabka Soomaaliyeed oo labadaas fakradood, fakarkii gumaysiga diiday, fakarkii xornimo doonkala qaatay oo ahaa Soomaalinimo iyo qab Soomaali qaatay. Shacabka Soomaaliyeed oo mar walba loo adeegsado oo ah awoodda keliya oo loo adeegsado dalkan horumarkiisa, ciddii rabtana u adeegsato sideeda kale. Markaasi waxay garab istaageen SYL ayay garab istaageen oo waxay qaateen mabda'a midnimada Soomaaliyeed ayay qaateen. Maanta aan joogno waxaan taagannahay meeshii ay taagnaayeen dadkii xorriyadda noo keenay. Maanta meeshay taagnaayeen 1943dii ayaan taagannahay, oo loo baahan yahay xaaladda aan ku jirno oo aad iyo aad xaaladda aan ku jirno oo marxaladda adaga sidaan uga bixi lahayn oo aan ku raadin lahayn xornimadeennii. Shabaab iyo Alqaacida iyo ISIS waxay isticmaalayaan qaabkii gumaysigu u isticmaalayey siduu dadka u qaybin lahaa. Waxay isticmaalaan qabiil iyo qabyaalad. Waan ognahay, waxay isku diraan qabiilada, waxay samaysteen oday dhaqameedyo iyaga u gaara, waxay ku baxshaan dhaqaale siday macluumaad iyo wax walba ay ku helaan. Waxay isticmaalaan inay qabiilka iyo dadka ay kala qaybiyaan iyo isticmaalaan. Sidaas darteed maanta waxaa loo baahan yahay inaan dib u soo ceshanno xorriyadeennii dhabta ahayd. Maxaa yeelay, haddii qof walba oo Soomaali ah uu walwal ka qabo siduu gurigiisa ku tegi lahaa, waxaa weeye dadku xor ma aha. Dadkanu waxay ku xoroobi karaan iyagoo isku duubta, iyagoo midnimadooda ka shaqeeya, iyagoo aamina dowladdooda, iyagoo aamina qarannimadooda. Maanta waxaad haysataan dowlad ay adduunka u aragto inay tahay dowlad wanaagsan. Maanta waxaad haysataan dowlad idiin keenaysa sharafkiinna iyo sumcaddiinna ilaalinaysa, idiin keenaysa magac wanaagsan ayaad haysataan. Waxaa la doonayaa marka inaad daba gashaan oo gacan siisaan oo aad la shaqaysaan dowladdiinna. Waxaa jira fikrado kala duwan oo la doonaya shacabka Soomaaliyeed inay dhinac ka qaataan. Bacdamaa Soomaaliya ay muddo dhib ku soo jirtay, xaalado adagaan ku jirnay, ciidamadeennu ay aad u dhisnayn, diyaarado ayna lahayn, maraakiib ayna lahayn, dabaabadana lahayn, waxaa loo haystaa Soomaali inay jilicsan tahay, waxaa loo haystaa Soomaali inay tabar daran tahay. Soomaali ma tabar darna inta shacabkeedu uu garab taagan yahay. Awoodda shacabkaas ka leh. Dadka doonaya shacabka Soomaaliyeed inay qalbi jabiyaan, dadka doonaya shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda inay iska hor keenaan, macnaheedu waxa weeye dowlad la'aan weeye, waa nidaam la'aan, waa sharci la'aan. Waxaa laydinka rabaa inta ciidamada Soomaaliyeed ee meeshay ahaayeen 30 sano ka hor ama 40 sano ka hor ay gaarayaan, waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay gacan siiyaan ciidankooda oo garab u noqdaan oo ay taageeraan. Waxaad og tihiin ciidanka si kasta ha ahaado, waxaad og tihiin inay habeen iyo maalin u taagan yihiin bannaanka, inay dhaxan u taagan yihiin, inay kaneeco u cunayso difaaca ummadeed, difaaca dalkan, difaaca qaranka Soomaaliyeed iyo difaaciinna. Way dhici kartaa dhowr dhowr ka mid ah inay qaab daran yihiin, waa dhici kartaa. Iyagana wiilasheenni weyn waa toosinaynaa insha Allah, waa tababaranaynaa. Maxaa yeelay sacrificeka iyo dhibka ay ugu jiraan yaa la rabaa in lagu qiimeeyo. Maalin walbay u dhaawacmaan, xabad baa ku disha. Waxaa la rabaa inaan ognahay duruufaha ay ku jiraan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan taagannahay maanta meel wanaagsan oo dalkaanu ku yimid dimuqraadiyad, oo aan doonayna awooddii inaan gacantiina ku soo celinno, oo aan doonayna inaad codaysaan idinku oo qofkaa rabta doorataan. Mustaqbalka aan doonayno oo wanaagsan waa kaas weeye. Dalkan sidii maalintii xorriyaddu qaatay dadkii SYL-ka ahaa iyo madaxdeennii hore ay u design gareeyeen, ay u asteeyeen, ay u qorsheeyeen, waa inaan dib ugu soo celinno oo dimuqraadiyad ah, annagoo wax ka barannay dhibaatooyinkii iyo marxaladihii iyo duruufihii adkaa aan soo marnay, annagoo ka faa'iidaysanayna oo wax ka baranayna in ay Soomaaliya noqoto waddamada ugu horreeya oo dimuqraadiyad ah. Dowlad walba dowladda ka dambaysa waxay u tahay qor isku dhiib. Dowlad walba dowladda ka horreysa iyay wax u bilaabaysaa oo shaqada u bilaabaysaa. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu garab ku siiyo dowladda, maxaa yeele waxa la dhisaayo waa qarannimo, waxa la dhisaayo waa dowladnimo, waxa la dhisaayo waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo aan ognahay maanta xaaladda uu marayo, meeshuu taagan yahay. Ugu dambaystii, Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad. Soomaaliya dagaal dambe iyo colaad dambe uma baahna. Waxaan leeyahay arrimaha Tukara ka socda ee dadka Soomaaliyeed ee dhiiggooda bilaa macnaha ku daadinayo ha la joojiyo, ha la joojiyo. Waxaa ku dhimanaya wiil Soomaaliyeed, waxaa ku dhaawacmaya wiil Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ayaa ku gablamaysa. Ha la joojiyo. Somaliland waa dad walaalaheenna ah, duruufo badan iyo dhib badan yaa soo maray oo laga yaabo inuuna kala qaybiyey. Dowladdan diyaar waxay u tahay inay wadahadalladii soo celiso oo si wanaagsan oo run ah oo xaqiiqa loo wada fadhiisto. Soomaali kalama maaranto, waa dad walaalo ah, waa dad isku dad ah, waa dad wax walba wadaaga. Inaan ummadda Soomaaliya isku soo celinno oo aan isku soo dunno oo aan walaalinno yaa qof walba oo Soomaali ah iyo mas'uuliyiintu ay waajib ka saaran tahay. Aniga ugu horreeya oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeyda diyaar waxaan u nahay inaan soo celinno wadahadalkii. Si kasta aan kalsooni ku gelin karnana waalahayn aan ku gelinno, maxaa yeelay waa gacan naga maqan, waa garab naga maqan weeye. Ugu dambayntii, shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, marnaba ha ogolaanin cududday haddaad tihiin cududdii ummadda Soomaaliyeed, marnaba ha ogolaanina dowlad kasta oo timaadda in laydinka hor keeno, maxaa yeelay idinka ayaa ka faa'iidaya, carruurteenna ka faa'iidaysa, caafimaad yaa laga heli, waxaa adeeggii dowladda laga rabaa, waddannimaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waddaniyaddu hadal ma aha, waddaniyaddu waa ficil, waddaniyaddu waa dalka inaad difaacato, waddaniyaddu waxa weye dowladda inaad dhowrato, waddaniyaddu waxa weye inaad canshuur bixiso, waddaniyaddu meesha ugu sahlan waddankaaga inaad qashinka ka aruuriso weeye. Waddaniyaddu waa inaad qabiilka ka fogaato iyo waxa idin kala qaybinaya oo isticmaalka hore u isticmaalay, haddana ay doonayaan Alqaacida iyo ISIS inay noo isticmaalaan oo ay nagu kala qaybiyaan oo awooddeenna nagu kala dhantaalaan. Waxaa noo ballan hadduu Ilaah yidhaahdo sanadka sanadkiisa horumar muuqda, horumar muuqda inaan gaarno, annagoo isku duuban oo gacmaha is haysanna oo walaalo ah oo Ilaahay hadduu yidhaahdo midoobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.